Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, maanta halkan waxaan ku bilaabi doonaa intermediate course of forex. Intermediate-keeni ayaan bilaaban doonaa ee casharadeenii taxanaha ahaa forex-ka. Waxaa hore usoo qaadanay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, been aanan sheegin, casharada basic ayaan soo qaadanay, iyadoo weliba aan soo koobay oo keliya nuxurka aan idin soo taataabtay. Intermediate-kana waxaan ku sameyn doonaa insha Allah waxyaabaha muhiimka ah ayaanu ku baran doonaa. War iskuma daalin doono, by practice, qalabyada aan u baahannahay ama toolska aan u baahannahay anagoo isticmaalayno. Okay, ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa marka laba tool oo loo yaqaano MT4 iyo MT5. Labadaas waa laba tool isku shaqo qabto. Marka intee ka heli karaa? Play Store ayaad ka heli kartaa. Halka ayaa waxaad ku qoreysaa MT4, MetaTrader 4 ayaa loo yaqaanaa ama MetaTrader 5, labada midkaa jeceshahay waad isticmaali kartaa. Waa kaa aan hadda waa soo dejiyey this one and other this one na waa kana MT5 ama MetaTrader 5, labada midkaa rabtid ayaad soo degsan kartaa. Okay, haddii aanu marka hadda ku bilaabo sharaxaadda midka oo wax badan aan kaa fahansiiyo, open ayaan dhihi doonaa ama aan dhexda ugu baxo, aan tago this one MT4 loo yaqaano. Okay, marka aad soo dejisid, ugu horeyn wuxuu kaa rabaa inaad diyaarisid, set up garaysid ayuu kaaga baahan yahay. Then waxaa sameynayna, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan iska akhri waxaasuu ku leeyahay. Without akhris ama reading ayaa waxaa sameynaynaa accept iska leenahay. Okay, open demo account haddii aad u baahan tahay, haddii aad u baahnayn cancel ayaa iska dhigi kartaa. Okay, marka hadda ani ma rabo demo kale inaan sameeyo, kana ku tusayaa, open ayaan iska leeyahay. Okay, demo accountiga ayuu hadda inoo diyaarinayaa, wuu inoo diyaariyey. Imise kun baa ku jirto? Halkaa dhexda ayaad ku dhufanaysaa si aad u aragtid. Waa ka demo account 100K ku jiro ayuu kuu diyaariyey. Demo account waxaa loola jeedaa accountka tababarka ama barashada ayaa loola jeedaa demo y. Okay, demo account waa accountka tababarashada ama aad wax ku fahmaysid. Haddaba waxaan ku dhufanayaa saddexda dhibcood, saddexda dhibcood oo sare ayaan ku dhufanayaa, trade meesha ku qoran yahay. Kadib waxaan kusii dhufanayaa meeshan igaga soo muuqda kor. Hal account ayaa ii furan, meesha accounts kale ayaa soo dhoobanaya marka accounts badan aad leedahay. Hadda hal account ayaa ii furan, magacayga kuma qorna, MT4 iskaga qoran, lacagta ku jirto waa taa. Okay, demoha lagu sheegaya intuu kaga qoran yahay waa kaas, halka kuwa oo runta ahna uu kaga qoran yahay meeshaas real account ama real uu kaga qoran yahay. Okay, meesha marka wax zaa'ida aad ugu baahannahay ma lahan. Account kale sida loo furto gadaal ayaan kaa tusi doonaa. Marka waxaan rabnaa in toolskan aan kala fahanno haddii Ilaahay kala noqdo maanta. Qaybtan koowaad ayaanu ka bilaabeynaa marka. Okay, qaybtan koowaad ayaanu ka bilaabeynaa. Halkani waxaa kugu jiro lacagaha aad ka shaqaysan lahayd ama lacagaha aad isticmaali lahayd, sida Euro USD aa hore usoo baranay, GBP USD, USD JPY, okay, USD CAD, USD CHF, USD New Zealand USD, okay, AUD USD, sidaasay ku socdaan. Adii way tiro badan yihiin. Waa marka adi pairska koley haddii casharada koowaad si sax aad usoo qaadatay waad fahmi kartaa oo aad u fahmi kartaa waxyaaba loo soo gaabiyey. Euro USD waa euro dollar waaye, United States dollar oo kale waaye. Okay, adii ilaa kuma sama diidee, waxaa rabaa hadda inaan ku tuso sida lacagaha cusub ama lacagihii kaa maqan aad ugu soo dirsan kartid. Halkaad ayaa ku dhufanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa halkaa plus ay ku qoran tahay ayaad ku dhufsanaysaa si lacagaha cusub aad usoo dirsatid. Waa kaa. Okay, hadda forex meesha kugu qoran ujeedaa, forex WT, WT lacagaha micnaha WT la raacsiiyo waa kolley demoha ayaa hadda wato. Akoon walba kuma arkaysid WT gaas. Forexkan caadiga iskaga dhufso. Marka lacag cusub sidee ugu soo darsan karaa? Okay, lacag cusub si aan usoo darsado, hadda tusaale waxaan kusoo darsanayaa, haddii ay bekaral noqdo, euro CAD. Laba lacag kusoo darsanaya, euro CAD iyo CHF yen, okay, ama JPY. Okay, si aan ugu dhufto marka, si aan ugu soo darsado oo ku dhufanaya uun. Marka ku dhufto waa ii gashay. Ka kalena EURCAD, EURCAD kaasna haddaan ku dhufto wuu ii galaa. Hadda labadaba aan soo fiirino. Marka filaarta ugu laabtay, hoos tag, waa kaa CHF yen iyo EURCAD, macnaa CHF, JPY iyo EURCAD ama Canadian dollar waaye. Okay, labada saasa ugu soo darsaday. Marka even u baahdo ina wax iska tuuro, sida isaga tuuri karaa? Waxaad ku dhufsanaysaa halka qalinka ayaad ku dhufsanaysaa, calaamad aysan kugu soo saarayaa. Halkaana delete ayuu kaaga soo muujiyay sida ujeedid. Delete ayaad ku dhufsanaysaa. Kadib lacagteed rabin, marka lacagtii aad rabin ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan hadda lacagta furan horta kuuma soo saarayo. Lacagta furan oo yacni meesha trade kuugu furan kuuma soo saarayo inaad delete kartid, sababtoo ah chartiskiisa ayaa furan. Kuwa aan furnayn midka rabtid ku dhufso. Haddii midka oo aan furnayn aa u baahan tahayna, waad ka soo bedelaysaa furnaanshaha, waad soo xiraysaa, macnaa mid kale ayaad furaysaa. Okay, tusaale si aan u fahanno, waxaan tuuraynaa this one oo GBP USD loo yaqaano. Norway GBP USD inaan isticmaalo u baahanahay. Waxaan ku tusaa all kuwan kale. Adi GBP USD iska dhaaf, lacagahan kale ayaa rabaa inaan dileedo. Okay, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba miya? Kow, labo, saddex, toddoba waaye. Waxay noo soo hari doontaa marka kow, labo, saddex, afar, shan ayaa noo soo haray. Intaa marka si aan u deleedo, deleteka ayaan ku dhufanayaa. Marka beeshaas sare deleteka ayaan ku dhufanayaa. Okay, saas ay kaaga baxeen. Intaas soo hartay waa kaa, fiiri marka intaasaa kuu soo hartay, shan xabo ayaa kuu soo hartay. Okay, intaas inaan isla fahanna rajaynaa. Toolkan labaad ayaan usoo gudbaynaa. Toolkan labaad maxaa ku jira marka? Toolkan labaad waxaa ku jiro chartiski. Okay, chartiski ayaan ka arkaynaa toolkan labaad. Okay, waa chartiski lagu soo baray ama candlestickii lagu soo baray ayaad ka helaysaa meeshaan. Sa ujeedidba waa ka toolkan dhexdiisa. Marka haddana waxaa kusii dhex jira toolal badan oo kusii dhex jiro. Midka ujeedid waa chartiski. Okay, si marka aad u babadishid time framekiisa ama saacadaha chartiska, meel banaan ayaad iskaga dhufsanaysaa bes, adoon isdhibin click ayaad ku siinaysaa. Waa kana marka wareegga inta lagu soo saaray ee wax badan kuugu jiro. Waxaa ka mid ah monthly, weekly, daily, 4 hour to 1 hour, 30 minutes, 15 minutes and 5 minutes, 1 minute. Okay, inta ayaa meesha kaaga soo muuqda. Marka saacad walbo aad ku dhufatid, candle walbo aa u jeedid inta saacadood uu soconaa waay. Haddii daily aad ku dhufatid, candlelada aa ujeedid, candle walbo aa arkaysid waxaa waaye hal maalin ayay socdeen, macnaha halkii candleba maalin ayuu socday. Waa marka dailyga aad joogtid. Halka marka 4ta saac aad joogtid, halkii candle uu soconayo 4 saac. Halka markii monthlyga aad joogtidna, halkii candle uu soconayo hal bil oo kaamil ah. Okay, time frameka waa marka sida. Haddii 1 minute aad tagtidna, halkii candle hal minute ama hal daqiiqo ayuu soconayaa. Intaa waxaa filaa inaan isla fahanno insha Allah biidnillah. Halka maxaa inoogu jiro? Halka kale maxaa noogu sii dhex jiro? Halka waxaa inoogu dhex jiro tools, kuwaas waa trend line iyo waxyaabihii lamid ah. Si micnaha trend line marka u baahanta oo kale aad meel usoo saaran kartid. Okay, toolskas ayaad ka dhex helaysaa. Haddii calaamad joog ah ama horizontal aa u baahan tahay, waa taas marka. Okay, marka saas ayay u saaran kartaa. Markaas ka dileedsin waa riixe, saas u dileeday, waa riixe, kor delete kaaga soo saara oo tuure. Okay, horizontal, vertical iyo arrow iyo intaa marka adiga sii baro insha Allah. Tool saas u adag maahan kuwa, waqtigan ku dheereen insha Allah. Halkan waxaa kaloo ku jiro calaamadan plusta. Calaamada plusta ah yani waxaa ku tilmaamsanaysa tirooyinka dhinaca oo kale, ama yani candlekan tiradiisa intuu buu ahaa iyo wax lamid ah inaad ku raadisid. Okay, waxaa kula jaan qaadaysaa, micnaha waxaa kula jaan qaadaysaa, waxaa ku fiirsanaysaa tirooyinkan geeska ah inaad arki kartana filaa. Tirooyinka geeskana ayaad ku fiirsan kartaa. Okay, waxaa rabtaa macnaha inaad trade geshid oo kale oo limit inaad dhigatid oo kale, wax lamid ah rabtaa. Marka waa ku aadinaysaa inta limit dhiganaya, tiro ahaan aad fiirsanaysaa iyo wax lamid ah. Okay, sidoo kale candleka saacadda uu yahay waa ku fiirsan kartaa marka loo fiirsho calaamadda horizontalka ama dheer joogta ah.
Waa ujeedaa candlekan wuxuu ahaa lagu dhahay 1 saac ilaa 8 ayuu ahaa, maadaama one minute aa joogo. Candlekan waa candlekii halka saac ilaa 8-ka minute socda waaye, 2025-ta bisha afaraad 2-deeda. Okay, course-ka maanta ayaan bilaabay marka, yacni intermediate-ka. I think inuu yani si fiican loogu soo dhex baxay basic-ga sa sababteeda intermediate-ka haddaa bilaaba marka. Okay, intaa markaa isla fahanay, waxaa meesha kale inoogu jiro qaybtan F ay ku qoran tahay. F-tani waxaad ka helaysaa indicators, wixii indicators ayaad ka helaysaa. Okay, ujeeda soomaan. Marka F aan kusoo dhuftay ama kore ama kor kaga dhufo, korna way leeyihin toolska aan sharxayo, korkan way ku saaran yihiin, just like intana way kugu jiraan. Marka saas ugu dhufto F-ta, waa kaadee indicators meesha ka buuxaan. Okay, indicators badan ayaa jira. Marka insha Allah kuwa idin faa'iideyn doonaa, laakiin most of them ani ma isticmaalo indicatorska, rules kale ayaan isticmaalaa. Okay, taa marka kasoo gudubno, waxaa inoo soo haray qeybahan. Kaa waa fahnay, kaa waa fahnay, kaa kale waa fahnay. Meesha dollar ka soo muuqdo iyo meesha pluska maxay yihiin? Meesha dollar ka soo muuqdo waa in micnaha lacagihii inta aad ku bedeli kartid. Waa hadda euro USD ayaa noo kacsan soomaan. Kor fiiri, hadda euro USD ayaa inoo dooran. Haddii aan ku dhufano marka GBP USD, waa kaa way isbedeli, fiiri. Haddii aan rabnana USD CAD, micnaha si fast ay u bedeli kartaa. Even aa u baahan tahay, meeshii hore ayaad tegi kartaa oo qaybta hoose ah. Kadib markuu saan kuugu soo muujiyo, kaaratid ay ku dhufsanaysaa, open chart ayaad leedahay. Okay, kaaratid ku dhufso, open chart. New order waa micnaha inaa micnaha order aad furtid ama lacag aad suuq aad geshid. Oo new orderka waa sidaa. Marka new order, open chart, symbols inaad fiirsid ama viewga ama qaabka uu kugu soo muuqanayo inaad bedeshid. Viewga micnaha waa ka naqshada kugu soo muuqanayo waay, waa naqshada kugu soo muuqanayo. Viewga saas uguma baahnin marka, saana waa professional ila ah. Okay, symbolskan waa micnaha mid waliba faahfaahintiis inaa heshid waaye. Waan forex miya, indices miya, wuxuu yahay trade-ka ah marka yacni ama lacagta aad fiirinaysid waxay ku saabsan tahay meesha ka fiirinaysaa. Okay, intaa marka wax kale hadda dheeri ugu baahanaa ma jirto. New orderkaas waa order inaad furtid, kaaba magacii. Inta uma baahnin, order hadda ma furayno, waa aan dhameyno. Halkaa waa fahanay isna sidaa filayo. Halkaa aa imaano marka meesha plusta ay ku qoran tahay sare, meeshaas maxaa waaye iyadana? Plustan iyadana waa orderkii, orderka in la furo weeyaan iyadana. Orderka in la furo ayaa waxaa kusii dhex jiro dhowr options ku dhex jiro. Optionskani waan usoo laaban doonaa most of them. Hadda si fudud ayaan kuu tusi doonaa si aad u dabaqin insha Allah biidn illah. Meeshaan aa ujeedid SL-ka meesha lagu qorto waaye. Meeshaan aad ujeedidna waa meesha TP-ga lagu qorto. Meeshaan waa meeshii yani limit yani ama aad ka gali lahayd limit ama stop iyo waxa dhigi lahayd, tir ahaan aad ku qori lahayd waaye. Meeshaan waa meeshii lacagihii laga kala bedelayo waaye, ama yani waxaan ka wadaa lotska in meesha laga bedelayo waaye. In haddii aad rabtid yani aad ku gashid lot one ama lot 0.01 sidoo kale in aad u qortid, ama haddii aad rabtid lot one inaad ku gashid ama lot 10, inuu meesha adaa kugu xirantahay. Marka hadba sidaad u qaadatid. Tusaale hadda sell ayaan leeyahay lotkan, maadaama akoonka uu weyn yahay si uu galay, inuu qaadinna waa macquul, inuu qaadana waa macquul, laakiin waxay la mid tahay taa, waxay la mid tahay $1000 ayay la mid tahay, maadaama 100 aan qoray, $1000 anoo suuqa ku galay ama ku trade gareeyay ayay la mid tahay. Marka iska ilaali insha Allah. Waa geli waayey, saa ujeedid wareegsi ayuu ku jiraa. Okay, akoonka marka lotka waa iska yareynaynaa. Saa ujeedid lotka zaa'idka ah ayuu diiday. Okay, lot 10 sell leh. Okay, marka jihada rabtid haddii uu kula baxo lacag baad ka helaysaa, jihada aad rabin hadduu kula baxana waxa waaye waa ku khasaaraysaa. Okay, horta hal mar GBPUSD iyo soo door, open chart deh. Okay, tana macnaha waxoogo trade ma furmin. Okay, tana waxaan leenahay sell, bismillah. Okay, hadda waa ujeeda, fiir isla markii, fiir meeqa la igeshay. Macnaha lotkaaga haddii uu weyn yahay adna waxa waaye waa dooxme, fahantay? Okay, adna Waa dooxme. Micnaha waa dooxme waxaan ka wadaa minus badan ayuu ku gelinayaa. Ilaa hadda lotkani wuxuu la mid yahay 10-ka meesha ku qoran $100 ayuu la mid yahay. Haddii aan rabo marka lotka inaan iska yareeyo, sida u yareyn karaa? Waa sida hadda ku tusay, plus ku dhufo lotka meesha u jeedid, 10-ka iska tir, eber ha ahaato. Haddii aad rabtid $1 inaad ku geshid, waa sidaa. Okay, hal sentiya la jirto, halka sentita iska tir, halka dollar waa sidaa. Sell haddii aan dhaho, it is easy. Hadda fiir, $2, fiiri, $100 ku galay, $200 lagu bilaabay minus. $1 ku galay, $2 minus lagu bilaabay. Fiiri horta. Okay, haddii aad rabtid hal senti ama 10 senti aan ka wadaa, haddii aad ku galaysid mise u gele, waxaa iska tiraysaa kan boqol tobankan iska tiraysaa, hal senti waa sidaa. Marka koley lotska waa soo barateen. Waa ka marka mar walba marka lotka uu weyn yahay, khasaaradaadana way weynaan kartaa, faa'iidadaadana way weynaan kartaa. Ama dhanka faa'iida haddii loo baxo, faa'iido fiican ka hele, dhanka khasaarada haddii loo baxona, khasaaro badan ayuu ka hele. Kanna waa yacni iska normal waaye. Kan waaba meesha ugu xoogo ugu fiican aan dhihi karaa qofka haddii akoonkiisa uu yar yahay, maadaama hadda akoon 100K oo akoonka MT4 ka ina iska furay, waa tijaabo iyo wax in adig kugu tusa ayaan u sameynayaa. Laakiin lotkani cimrigeyga lacag run ah kumaan isticmaalin. Okay, lacag run ah markay gaarto waxaa waaye naxdin badan aa imaanaysa, ma fahamtay? Marka intaa aan kasoo tagno meesha, maxaa kaloo inoo dhiman? Lotska sida yani sida tradeka ugu furan karno. Hadda waxaa aragnay sell ahaan sida u furan karno, buy ahaan lacag aan buy ahaan ugu furan karna raadsanaynaa. USD CHF-kan ayaan furnaynaa, open trade ayaan leenahay. Lacagtana iyadana waxaan ugu furnaynaa buy. Buy marka uu kaleyna macnaha aan ku tusi rabaa. Marka lacagta saas u diyaarsid, hadda toban waxaa waaye $1.10 ayaa ii furan buy. Marka waa kaasna in la socdo horta aad u rajaynaa. Buy waa kana, sellna waa kana. Sorry, meeshan ay kugu kala qoran yihiin buy iyo sell. Okay, sell marka hoos inaa ugelisid sell ay dhehe, marka buy ugelisidna waa kaa. Buy ayaan ku dhufanaya kaa marka hadda. Okay, waa kaasna $2 ayuu u bilaabay, $3 ayuu u bilaabay. Sidaa marka hadda waxaa ku furay koob, labo, saddex, afar, afar trade ayaa sidaa ku furay, laakiin lotkooda uu kala weyn yahay. 100,000 ayay haystay, 99,000 ayaa hadda la marayay, 800 xoogaa minuska marka laga jaro macnaha. Okay, waa isla arki doonaa haddii faa'iida ay bilaabaan. Marka hadda labadaa qayb saasa ugu soo gudubnay. Qaybta saddexaad oo tan ah, taa waa iska fududaa iyadu. Tan saddexaad tan ah waa iska fududaa. Ma meesha hadda aan joogno marka aad fiirsanaysid lacagahaaga dhaqdhaqaaqa iyo meeshay marayaan iyo meesha ka fiirsan lahayd oo ay sidoo kale akoonkaaga xaaladiisa meeshay marayso, dhaqdhaqaaqaaga meesha kala soconaysid waaye, qaybtan viewgaaga waaye. Next, qaybtan xigto maxay tahay iyadana? Qaybtan xigto akoonkaaga lacagihii aa shaqaystay maanta. Hadda deposit oo kale waaye saan. Hadda fiiri, 100,000 ayaad kusoo shubtay. Waa kaa balancegaaga 100,000 aa ku jirto, deposit 100,000 waaye. Okay, tradedii aa gashay meeshan uu kusoo safi doonaa. Tradedii aa gashay ayuu meesha kusoo safi doonaa, ama stop loss ha ahaado ama TP ha ahaado. Intan waxa waaye taariikhda aa gashay, today wixii aa gashay, last week, last month, last 3 month iyo custom waxa aad doonta u samaystid. Inta waa meesha waa isla fahnay. Kuwa waa iska fudud yihiin, waxa ugu ordaayo saaxiib wax adag maahan. Kuwa kale kan uma baahnin, macnaha nextigan uma baahnin, ka kalan uma baahnin, oo waxa hadda gaar ah oo laga isticmaalayo ama sharaxaad fiican laga siinayo ma jiro. Inta waxaa filaa inaa si wacan u fahnay insha Allah biidn illah. Waxaa rabaa marka hadda inaan ku tusiyo sidee micnaha aan u jaran karaa qayb ka mid ah lacagteyda. Horta xoogaha inoo dhaqaaqo, video pause ayaan dhahayaa, xoogo plus inoo galo. Sida ujeedidba spreadkiisa ayaa aad u weyn, that's why uu minus ugu jiro. Aa ujeedaa inta iyo inta ayuu kala marayaa, lacagtina inta ay ku jirtaa. Marka that's why minus ugu jiro. Xoogaa yar pause aan dhaho, haddii xoogaa uu dhaqaaqo ama plus uu sameeyo, si micnaha loo jaran karo qayb ka mid ah lacagta ayaan ku tusaya insha Allah biidn illah. Okay saaxiibayaal, saa ujeediinba hadda dhammaan way inoo wada dhaqaaqeen oo lacag fiican ay hadda xoogaa inoo socdo. Marka hadda waxaa rabaa inaan halkaa hadda kuugu faa'iideeyo sidee qayb loogu jirtaa. Hadda way laaban karaan lacagtan, weli suuqay ku jirtaa, way wareegaysaa, minusna way geli kartaa, plusna way sii socon kartaa sida hadda ujeediinba.
Waa ka marka muhiimaddeena waxay tahay inaan hadda ku fahansiiyo sidee loo reebtaa qayb ka mid ah faa'iidada. Tusaale, hadda waxaan kugu tusayaa midkan waa low aan jeclaa, asigaas yani lot weyn ah, asigaas ayaan jeclaa, but kan ayaan kugu sii tusaya insha Allah. Asigan hadda inuu bilowda ayaan rajaynayaa. Sa ujeedidba hadda uu socoyaa bino hadda waa ka. Okay, aan kugu tuso marka this one ayaa $5 plus inoo wado. Waxaa rabnaa marka inaan qayb ka mid ah lacag aan ka reebano ama aan ku darsano akoonkeena. Okay, akoonkeena hadda saa ujeedid 100 xiran waa meeshan ujeedid soomaan. Meesha kale equity loo yaqaano $25 lagu daray, $25 hadda 65 ee mare. Waa macnaha kuwan waaye lacagihii lasku dardaray waaye. Maasha Allah, sida ujeedid hadda way dhaqaaqday. Hadda aan dhahno 100-ka hadda way inoo socdaa, 100-kana wax yar ka reebanaynaa. Waxaan leenahay waxaan ka dhufanaynaa macnaha meeshan. Marka saas soo dhahno, bartaas ayaa ku dhufanaynaa, kaas ayaa ku dhufanaynaa. Kadib oh, way laabatay lacagtii. Cilad wax kale maahane, lotka ayaa weyn, wax yar ayuu dhaqaaqayaa bes. Inta hadda ujeedid inuu hal pip, hal pip waaye. Hal pipna waxa waaye yani in la iska wada goosto ugu fiican, laakiin no problem. Kan aan dhowr pip dhaqaaqay ilaa 20 camal. Kan ayaan kugu tusayaa, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan, qaybtan ayaan kugu tusayaa. Okay, qaybtaas marka sida marka soo saartid waa ujeeda, fiiri, close with profit. Haddii isla bartaan aan ku dhufto, lacagtii oo dhan oo ii wada jaraa. Haddii marka aan doonayo inaan $1 ka mid ah ama $2 ka mid ah aan xirtana, maxaan sameynayaa? Macnaha qayb ka mid ah lacagtaada xiro ayaa loo yaqaanaa. Meeshana imaanaysa oo lotka ah ayaad imaanaysaa. Hadda 11 waaye, 11-ka waxaa waaye 1.10 senti waaye. Meesha ayaan tagayaa, waa yareynayaa. Marka hadda waxaa ujeedaa, haddii 10 senti aad jaraysid, nus dollar ku go'ayso ku dhahay. Haddii markaa aad jaraysid 20 senti, waa adi lacag $1 ku dhow. 30 senti waa lacag $1.46. Maybe inay hoos u dhacday, that's why hor usii yaraatay. Okay, this one imaaday, waa kaad $90 soomaa. Waxaa rabaa marka inaan xoogaa ka reebto, $100 ayuu maraya, inaan xoogaa ka reebtaa rabaa iyo intuusan laaban. Marka aan ku tuso, waa iska tirtiray dhammaan 10 senti wad halahaas $1 waa wuu soo dhacay, wuu soo dhacay. Sorry saaxiibada, sorry, sorry, inaan kan wax idinku tusaa rab, laakiin 1 senti dhaqaaqiisa aad u badan, micnaha waa lotkiisa weyn kiya un soo laabtay. Marka cafwan, waxaan leenahay marka waxaa noo jirtaa tusaale, maadaama $1 10 senti ay ahayd, nus dollar noo jar, 0.5. Nuska dollar muxuu noo jaraa? $2 noo jaraa. Fiiri marka. Okay, marka waxaan ku dhufanaynaa meesha close with profit ay tahay, oo halaha aan doornay nuska dollar intuu noogu xariiqan yahay, hoosuu noogu soo dhacay inta aan jarano. Okay, hadda waxaa ujeedaa meeshii, fiiri, waxaa kusoo hartay 6 senti kusoo hartay, micnaha 0.06 waxaa waaye 60 senti kusoo hartay. 60-ka sentin waa $2 ayay kuu maraysaa. Okay, waa kuusii shaqeynaysaa taas. Tanna waa tana marka $1.92 haddaa soo jaratay waa kana, laakiin wax commission iyo wax taxes iyo swap iyo wax dhan lagaama jarin. Akoonka waa iska free, wax commission wax dhan ma saaran. Marka qayb ka mid ah saasaa loo jartaa. Hadda akoonka fiiri, meeqa kusoo darsantay? 100,000 ay ahayd, meeqa kusoo darsantay? $1.92 ayaa kusoo darsantay. Okay, haddii aan u baahdo marka lacagteeda dhan inaan wada jarto, waa wada jaran karaa sidii hadda sameynayaa. Meesha saxdaan ku dhufanaya ama saacadda u eg, kadibna intaas ayaa ku dhufanaya anoon meeshan waxba aan ka bedelin. Qaybtaas sare anoon waxba aan ka bedelin ayaanu ka jaran karaa meeshan. Okay, kan video kale aan ku arki doonaa insha Allah, haddii minus badan uu galo iyo haddii plus badan uu galaba, next video insha Allah ayaan idinkaga soo duubi doonaa haddii Eebe ka raali noqdo, iyo qeybihii dhiman ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Hadda intii ugu muhiimsaneed 89% ayaan dhihi karaa waanu qaadanay. Xoogoo yaryar dhiman, xoogaa yaryar insha Allah video labaad ayaa idinkaga duubaya. Video aad ayuu u dheeraaday, ma doonayo inaad ku caajistid, waxaan doonaya inaa si aa ku raaxaysatid oo si fudud aan kugu fahansiiyo. Intaan ka gaarayno casharkan casharka xigo, waxaa ku leeyahay saaxiib, waa adiga hadda i daawanaya, qof walbo i daawan doona insha Allah. Waxaa idin leeyahay saaxiib yaal, dadaala, dadaala, practice badan sameeya. Aniga hadda focuska waxaan saaraya oo keliya practice. Theory oo dhan waxaa waaye Focus ma saara, insha Allah, biidn Illah. Qodobadii ugu muhiimsan theory ahaan waa usoo qaadanaynaa, practicekiisna waan qaadanaynaa, laakiin most of them practical waa. Meeshan practical waaye. Practice makes you perfect, brother. Dadaal wacaana ku rajeynaya, insha Allah. Guuli gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.